Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanayo garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed oo loo yaqaano Mandela. Waxaana wax ka weydiin doonaa go-aan dhowaan maxkamadda sare Somaliland ay ku meel marisay xeerka namber 14 ee furista ururada siyaasadda, isla markaasina meesha ay kaga saartay fasiraad dacwada oo ay u gudbiyaan qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada. Jamaal, soo dhawow.
Aad baa mahadsantihin Saab TV.
Garyaqaan baa tahay, bal dadka horta waxaad u fasirtaa dacwadii xildhibaanadu ay gudbiyeen fasiraad ahayd, waxa maxkamadda sare ahna maxkamad dastuuriga ay ku burisay iyo waxay ku aqbashay dacwadii xeer 14 inuu yahay dhaqangaliya in kale ay u gudbiyeen dadka is abaabulay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maxkamadda sare maalintii dhigto waxay soo saartay laba qaraar oo isbarbar yaalla. Labadaasi qaraar mid waxay tiri waxaan ku diiday dacwaddii ay u gudbiyeen xildhibaanadu oo dhowr iyo 40 xildhibaan ahaa. Midna waxay ku sheegtay inay ku yeeshay dacwaddii ay u gudbiyeen muwaadiniinta is abaabule. Aan ku horeeye ee qaraarka ay maxkamaddu ku diiday dacwaddii xildhibaanadu gudbiyeen, laba sababood bay u cuskatay. Mid waxay ahayd in aanu soo saxiixin guddoomiyaha golaha wakiiladu, midna waxay ahayd inay kusoo socodsiiyeen dacwadda maxkamadda, aanay kusoo socodsiin, ay kusoo socodsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare. Labadaasi arrimood mid ahaan dariiqa maxkamaddu u raacday ma garan karo, oo guddoomiyaha sababta kootada ugu xidhaysa wixii dacwada ka imansa golaha waxaa arrin siyaasi baan taa u fahmay, waayo sharci saa dhigaya ma jiraan. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwoodo iyo in la dacweeyo. Haddii markaa iyagu dalbadeen xaq dastuuriya way yeelan karaan. Wixii fasiraaday cid isku qabato, inkastoo arrintan meesha taallay arrin xeereed ahayd, markay xeer tahay ay tahay in ayagu codkooda ku kala baxaan, waayo waxaan codda aqlabiyada loo yiri waxa weeye golihii haddii ciddii wixii dhex yimaadaba hay'ad kale la tagaan golihii bay macno tiraysaa. Waxay ahayd iyagu inay codkooda ku kala baxaan. Ciddale uu dhaqan galay dee inay xoojiso ku celinta ay madaxweynaha ku celinayaanoo 55 mudane ay u deydayaan bay ahayd. Taasi waa taa. Arrinta labaad waa arrin xeer ah. Arrintaas waxay tahay maalintii ay nimadu xildhibaanadu gudbiyeen si shaksiya waan uga hadlay, boggaygana waan kaga hadlay. Waxa weeye dacwaddu guddoomiyaashu waa shakhsiyaad, waxaan wax loo dacwoodaa waa maxkamad, ma aha guddoomiyaha, mana aha garsoore. Cabashooyinka caadiga ee garsoorka dhexdiisa ayaa iyaga lagu hagaajiyaa iyo wixii maamula. Oo haddaad matalan garsoore ka cabanayso, qof dibadda jooga tahay, dee si maamul ahaan baad uga cabanaysaa, isagaad uga cabanaysaa. Haddii dacwadii lagu dhaqaajin waayo waxyaaba noocaas, waa markii dacwadi kaa taallo. Arrintanise waxay arrin dastuur oo fasiraada. Arrintaasi marka ay dalbanayaan cidda lihi may ahayn guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare maxkamad ma aha, waa xubin ka mid a maxkamadda, waana guddoomiyahoodii. Marka waxay ahayd oo sharciyan ahayd inay toos ugu hagaajiyaan maxkamadda sare oo ahna maxkamaddii dastuuriga. Taasay ahayd inay ka dalbadaan wixii fasiraada, laakiin imika si shaksiya uga dalbadeenoo dee 119 iyo 117 iyo habkii xeerku dhigayey iyo maxkamadiiba dee wax aan waafaqsanayn bay ahayd, si wax looga dabanayay marnaba mehe. Taas ahayd. Tan kale, mudanayaasha is abaabulay niyo horta arrin baa jirta oo arrinta hore xildhibaanadu wixii ay dalbadeen baraha bulshadu yimi, waa la wada akhriyey, garyaqaan kasta dood buu ka dhiiban karayey. Wixii la dalbaday xildhibaanadu ka dalbadeen wuu arkayey, wixii lagu durayay iyo wixii laga sheegayay saasay markaa garyaqaanadu kaga hadli karayeen. Waxaad yara moodaa dacwadan dambe xildhibaan ay odayaashu gudbiyeen in secret laga dhigay qaab sira, waayo maxkamadduna biijkeeda wixii ay dalbadeen iyo qaabkay u dalbadeen oo faahfaahsan kumay sheegin, dibaddana umay soo bixin. Markaa marbaad soranaysaa malaa arrin siyaasadeed baba ahayd oo marka hore maadaama tii hore public lagu duray oo laga hadlo laga sheekeeyey, tan saasaa loo qariyo. Laakiin arrinta inay dacwoodaan waa xaq dastuuriya, muwaadin kasta xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Waxayse toon ilaa hadda laga jawaabi karin wixii ay dalbadeen maxay ahayd. Ma sida qoladan ay yidhaahdeen hanaloo fasiro qodobadaasi, ma waxay ku dacwoodeen dhaqangalka xeerkan?
Iyagu saasay sheegeen inay xeer ku dhaqangal inuu yahay iyo in kale ayay ku dacwoodo se iyagu sheegeen.
Ha. Okay, hadday tahay inay wixii ay ka dalbadeen ti xeerkaasi ma dhaqangal ba mise dhaqangal maaha? Absolutely, waxay maxkamaddu soo saartay iyo waxay dalbadeen way kala duwantay. Waxay dacwadoodaas la micno tahay Tii ay xildhibaanadu gudbiyeen dulucdiisa maxkamaddu ka jawaabtay taa maaha ee duluc kala duwan ayay ka jawaabtay, oo ah in muwaadin kasta xaq u leeyahay in la doorto iyo in la doorto. Keliya waxay inay maxkamaddu ku koobnaato, oo haddaynu qaraarka sidiisa uga hadalnana iyadana mar gooniyaynu ka hadli karnaa, laakiin waxay maxkamaddu markaa inay ku koobnaato xeerkaasi ma dhaqangal baa mise dhaqangal maaha. Imanka arrimo kale oo iyadoo ay iskeed u go'aamisay ayay dhex gashay.
Waxaa ku jiray qodobada maxkamaddu ay soo saartay dastuurka ha la raaco. Maxay maxkamaddu markaa ula jeeday baad socon kartaa qodobkaas?
Walahi horta dee qodobkaasi waa qodob caam ah. Dastuurka alla raacana, dastuurku dee waa intaasoo qodob. Marka inay wixii iyadu cayinto oo waxay ka leedahay dastuurka ha loo raaco, ma doorashaday sheegaysaa dastuurka ha loo raaca leedahay, ma go'aanada golayaashu qaadanayaan bay dastuurka ha loo raaco? Waa in iyadu cayintay ahayd waxa ay doonayso ay leedahay dastuurka ha loo raaco. Laakiin shayga u weynee dastuurka ka soo qaadatay waa in qof kasta xaq u leeyahay inuu codeeyo iyo in isaga la doorto.
Dhinacyadu way soo wada dhoweeyeen, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda xisbigeeda Kulmiyaba iyo weliba dadkii dacwadda gudbiye muwaadiniinta ha ay sabaabiyeen. Maxaa lagu soo dhoweeyey baad sodhan karaysaa qaraar ka soo baxay maxkamadda sare?
Waa su'aal aada u muhiim ah. In arrinta ah qaraarku muxuu xambaarsanaa waa wax gooniya, laakiin maxaa lagu soo dhaweeyey haddii ay noqoto, marka dambe ay soo baxdaa maxkamaduhu matal markay go'aan soo saaraan ilaa sharci yaqaanadu fasiraan, dadka caadiga ma fahmaan. Marka markii u horreysay qof walba shicib oo caadi markuu sidiisa u arkay ee uu eegay, waxay isaga ula muuqatay inay isaga guushu raacday. Tusaale ahaan xisbiyadu waxay eegeen in laba arrin bay eegeen. Waxay arrinka ugu weyn eegeen waxa weeye in xeerkii 21 meesha laga saaray, halkaas ayuu ka eegeen. Qolada ururada doonaysay waxay ka eegeen doorasho toosa in la galo oo dabranaanta laga furay ayay ka eegeen. Golaha wakiiladu isagoo kama hadal, laakiin iyaga laftarkoodu xagga guddoomiyaha haddaynu eegno soo celinta xildhibaanadiisa la soo celiyey halkaasuu isna ka eegi karaa. Laakiin arrintu waxay macnuhu go'aanada noocani macno sameeyaan marka cid sharci yaqaani ay fasirto, markaasuu macno samaynaya ee dadka fahansiiso waxaa loo jeedo.
Haddiiba aada leedahay waa lagu jahwareeray, miyay jirtaa maxkamaddu waxay ku khaldan tahay?
Maxkamaddu iyada haddii ay qaraarka maxaa ka qaldan haddii la yidhaha, amba maxkamaddu waxyaabaha ay samaysay waxay sharciyan jebisay amba ay awooddeedii waxaan ahayn ma samaysay bay noqonaysaa. Maxkamaddu horta waxaa loo gudbiyey, maxkamaddu mar kasta waxay tahay waxaa loo gudbiyey ee ay dulucda dacwaddu tahay in aanay dhaafin, iyadu inay waxyaabo kala keento uma xil saaraa. Waxay dulucdu ahayd oo xildhibaanadaynu aragnay kuwa ta kale waan kule ilaa hadda waxay afkooda ka yidhaahdeen mooyaane cid aragtay nuqulkay gudbiyeen. Anugu kulliba shid shakhsiyan maan arag, garyaqaano badan oo iska waraysanna may arag. Waxay ahayd dacwaddii xildhibaanadu soo gudbiyeen ambaba muranka markaa taagnaa laba arrin buu ahaa. Wuxuu ahaa xeerkan 21 1421 wuu dhaqan galay iyo muu dhaqan gelin. Den xildhibaanadu wixii ay dalbadeen waxay ahayd qodobada ka hadlaya qaabku xeerarku dhaqan galaan in loo fasiro. Maxkamaddu halkaa may tegin, may fasirin arrintaa, kamay hadal. Keliya waxay ka hadashay in xeerka dhaqangalki yahay xeerkii hore 14 2011-ka, oo macnaheedu tay marka si dadban loo eego kan kale dhaqangal maaha. Waxaynu u imanaynaa waxyaabihii ay kaga hadashay maxkamadda dulucdeeda. Horta waaxaha qaranku sidoodaba way kala madax bannaan yihiin, waax walba waxbay u xil saaran tahay. Xeerdejintu waxbay u xil saaran tahay, muxuu ahaa, fulintu waxbay u xil saaran tahay, garsoorkuna waxbay u xil saaran yahay. Maxkamadda dastuurigii waxay u xil saaran tahay in ay farsisho qodobada dastuuriga ah wixii dooday ka taagan waxyaabaha, yani markay xeerdejinta noqotona wixii xeerdejin ah waxa iskale oo aan weliba sharcigu wax kasta halkeedu wuu xadiday, way la gaartay buu isticmaalayaa sharcigu. Awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baa la yidhi baarlamaanka oo ka kooban labada gole. Maxkamaddu halkaa markay ka hadlayso waxaad moodaa awooddeeda awood aan ahayn ayay isticmaashay oo dastuur jebin cad ah.
Siday u jabisay markaa?
Waxay u jebisay waxa ay tiri qodob way laali kartaa maxkamaddu haddii xeer looga soo cawdo Dhammaantii way laali kartaa, qodob ka midana way laali kartaa, laakiin wax ka bedel iyo kaabis xeerarka marnaba kuma samayn karto. Maxkamaddu xeerkii meesha yaallay amba xeerkan kale labada mid kay doonayso kay u aragta sharci way oran karaysa, waa dhaqangal. Qodob ka mida haddii uu dastuurka ka soo horjeedana way laali karaysa. Laakiin arrinta ay samaysay aad iyo aad u qaldan ee aan marnaba dee sharcigu sinaba u ogolayn waxa weeye arrinta kaabista iyo wax ka beddelka. Maxay samaysay maxkamaddu? Waxa ay tiri waxa dhaqangal ah xeerka 14/2011-ka. Xeerkaasi markuu ka hadlayay qaabka furista ururada, waxa uu ku dabraa golayaasha deegaanka. Haddii xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo oo kan hore ee golaha hor yaalla uun la dhaqaajinayo, golaha ayay awooddaa iskale. Oo arrintaasi marka horeba xeerkan laysku haystay isagaa dhigayo, kaa kale kaabis iyo wax ka bedel u ahaayo doorashada toos kaa dhigayay. Maxkamaddu awood aanay lahayn bay gashayoo labadii xeer intay isu furfurtay sidii sbeer baardka ayay tiri waxaa dhaqangala xeerkii 2011-ka. Isla nuxurkii uu xambaarsanaa ee ku jiray xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeer 14/2021-kana way soo qaaday, kanay ku dhex dartay oo iyadaa kaabis iyo wax ka bedel xeerkii ku samaysay. Awooddaasi marnaba awooday leedahay maaha, waayo waxaa iyada awooddeeda xadida qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u oranayaa waaxda garsoorku waxay howlaheeda u fulinaysaa si dastuurka waafaqsan. Si dastuurka waafaqsan waaxyuhu inay kala madax bannaan yihiin weeye. Cid walbana waajibaad buu siiyey. Iyada waajibka uu siiyey waxaa sheegaya qodobka 98aad ee dastuurka inay fasirto ayay leedahay micnaha xeerarka. Iyadu awoodda fasiraadda wixii marka la isku qabto qodobkaas saas uu hadlay iyo saa uma hadlay iyo saa uma hadlay, iyadaa fasiraadeeda le. Waxa ay leedahay sidoo kale inay muranada sharci ee la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka ka tala bixiso. Laakiin qodob meel yaallay inay iyadu wax ka bedel iyo kaabis ku samaysaa waa xeer, waa sharcigii iyo dastuurkii oo ay ka tallaabsatay.
Jamaal, garyaqaan, waxaa kaloo muran uu ka taagan yahay oo mucaaradka iyo dhanka muxaafadka labada qoloba qolana ay leedahay doorashada madaxtooyada waa dastuuri, qolana ay leedahay ururada iyo axsaabta soo baxaysaba dastuurkaa sheegay. Bal arrintaasi labada doorasho keebaa hormaraya marka dastuurka marka la eegayo qaanuunka waddanka?
Qaabkay u kala hormarayaan waa qaabku sharcigu u jideeyey. Sharciguna dee wixii technically waa sideeda hadhow tole wixii ayagu sida imankaba wax badan oo sharciga jebiyaan ayaa jirta. Laakiin sharciyan labada doorasho markay noqoto ma dastuuriba? Labaduba dee waa laba doorasho. Kan midna dastuurkunbaa sheegay, midna xeerarkaa sheegay. Laakiin siday u kala hormarayaan waa siday sharciyaddoodu u soo kala horeyso. Waxaana soo horeynaysa ta madaxtooyada. Sidaa waxay macnaheedu tahay doorashada madaxtooyada waxaa la qabanaya oo ay ku beegan tahay bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha. Doorashada kale waxa ay ku dhacaysaa marka la eego qaabku xeerkuu qoran yahay doorashada madaxweynaha ugu yaraan 3 bilood kadib. Sababta aan raaciyo, dadku badanka waxay ka eegayaan xagga liisanka iyo waxyaabahaasi ka eegayaan. Aan sababta raaciyo. Xeerku waxa uu dhigayaa xeer 14-kii asalka ahaa ee 2011-ka qodobkiisa afraad wuxuu dhigayaa 45 cisho. Horta waxay marka hore ay tahay 6 bilood ka hor in la furo ururada. 6-daa bilood ka hor maalinta la furo, 45 cisho ka midi waa isdiiwaangelin. 45 cisho waa isdiiwaangelin. Halkaa marka la joogo ee isdiiwaangelintaasi ay ururada ciddii 45-ka cisho isku diiwaangelinaysa ay isdiiwaangeliso, waxaa loo gudbayaa guddidu waxay kala saaraysaa ciddii shuruudaha buuxisay ciddii kale. Ciddii markaa shuruudaha buuxisa waxa ay siinaysaa sida uu dhigayo qodobka shanaad, siduu dhigayo qodobka afraad iyo ay dhigayaan qodobka shanaad ee xeerkaasi, waxa ay siinaysaa liisan kumeel gaadha oo 6 bilooda muddada ay isku habaynayaan ay markaa ururadii inay tartamaan ay ugu diyaar garoobayaan ee iyaga dhexdooda wixii shuruud ahaa looga baahnaa ay diyaarinayaan, iyana waa 6 bilood. Halkaasi maxaynu haysanaa? 7 bilood iyo 15 cisho. Waa 7 bilood maalinta 6 bilood ka hor la furo.
7 bilood iyo 15 cisho kadib wixii ka dambeeya ayay ku beegan tahay doorashada ururadu. Halka doorashada madaxweynuhu marka ay marayno 6daa bilood ka hor ee maalinta ururada la furayo, iyada waxa ka hadhsaniba ay tahay 5 bilood. Si kale haddaan u dhigo, liisanka xisbiyadu waa 10 bilood, waa 10 sanaan ujeedaa. Cid yarayn karta ma jirto. 10kooda sano waa wax ay haystaan oo xeerku siiyo si cad u siiyey. Muddada ay doorashadoodu dhacaysaana waa xilligaa aan sheegay. Markaa si kasta iyo dhinac kastoo laga eego, waxaa horeynaysaa ee soo horeysa waa doorashada madaxtooyada.
Laakiin xisbiyadu kumeel gaar bay noqonayaan, soo maaha?
May, xeerku si cad buu taa u sheegayaa. Qodobka shanaad marka uu ka hadlayo wuxuu u isticmaalayaa xisbiyada qaranka iyo ururada kumeel gaadhka. Wax isbedelaya maalinta tartanku dhacayo ayay de sinmayaan maalintaa. Midna wuxuu sii haysan karaa xisbinimadiisa amba waayi karaa, midna wuxuu urur buu ka gudbayaa iyo xisbi buu noqonayaa. Markaa labadu laba siman marnaba maaha. Sharcigu si cad buu sheegay, qolana xisbiye qaran buu yaqaanaa, qolana ururo kumeel gaadha. Qola waxay haysataa liisankii 10ka sano ahaa, qolana waxay haysataa shahaado kumeel gaadha oo 6 bilooda
oy doorashada kaga qayb galaan.
Oo doorashada kaga qayb gelaya.
Maxaa qolyaha xisbiyada ee hadda jira iyaga dib ma loo diiwaan gelinayaa? Shuruudo looga baahan yahay ma jiraan markay tartamayaan?
Markay tartamayaan dhammaan shuruudaha ururada sharcigu ku waajibiyey mari maayaan. Iyagu qodob qodob markaynu usoo qaadano mari maayaan. Hal malaa meel bay marayeenoo ay kaga duwanaan dee inay iyaguna dib loo diiwaangeliyo oo ay gudbistaan codsigoodii inay ka tartan ka qaybgelayaan mooyaane. Shuruudaha hadday lacag noqoto, hadday noqoto madax taabadkii, waxyaabihii oo dhan iyo is-abaabulkii ma jirayso. Keliya waxaa looga baahan yahay marka ay gudbiyaan iyagu inay gudbiyaan shirweynahoodii caadiga ahaa iyo waxyaabihii caadiga ahaa xisbinimadooda marka horeba ay ku qabsanayeen inay halkaa kasoo gudbeen, oona iyagoo dee shirweynihii hore ugu dambeysay aanay un daf meesha soo gelin. Intaa mooyaane wax kaloo la wadaagayaan ma jirto.
Guddiga doorashooyinku haddii ay sheegaan in sanadkaa la qaban karo un doorashada ururada, waa sanadkane, doorashadii madaxtooyadana aanan la qaban karaynin farsamo ahaan, sharci ahaan maxaa dhacaya?
Wallahi walaal, taasi dee waxay ku xidhan tahay sababteebaa bay u oran karaan. Sababtii waa in la isweydiiyaa. Hadday duruuf meesha timaado doorasho aan la qaban karayn, eeg labada waxaad tidhahdaa laba doorasho inaan la wada qaban karaynin. Labada doorasho haddii aan la wada qaban karaynin, teebay noqonaysaa in la qabto? Taasay su-aashu noqonaysaa. Dee labada doorasho tii horeysa in la qabto weeye. Labada doorasho tii horreysay in la qabto ayay noqonaysaa oo ah doorashada madaxtooyada. Wax kaloo oo meesha yaalla dee ma jiraan sharciyan. Wixii technically iyagu si xisbiyadu heshiinayaan iyo waxa iyo wixii lagu heshiinayaa innaga inooma tahay, laakiin labada doorasho way kala horeeyaan. Waxayse tahay caqabadaha meesha yaalla intan way ka ballaaranta. Madaxweynuhu markii uu dib u celinaya xeerka caqabaduu tahay muddadaa 6da bilood marka imika la gaadho waxaa isku beegan shan howlood oo ay tahay mid kasta in wax laga qabto. Xeerku wuxuu waajibinayaa, waa xeerka doorashooyinka guud, doorasho kasta ka hor in la diiwaan geliyo dadka. Waa waajib saaran oo maanta ay tay in la qabto hadda la bilaabo. Doorashada diiwaangelintaa la sameeyo waa inay hufnaataa oo liisku caddaadaa oo dadkii dib kaadharkay u qaataan 6 bilood ka hor doorashadaba. Maaha 6 bilood gudahood lagu dhammayn maayo, 6 bilood ka hor waa inay arrintaas meel taallaa. Waxaa iyana meesha taallaa doorashadii guurtida oon xeerkeedii iyo farsamadeedii midna diyaar ahayn oo iyana may ku beegmaysa saan filayo. Saddexdaasi waxay saaran yihiin 6 bilood ka hor intaan la gaadhin doorashada ururada iyo axsaabta iyo doorashada madaxweynaha. Marka dambena waxaa isfuulaya oo aanay waxba u dhexaynin iyagana doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada. Waxaasoo dhan waxaan anu arkaa xalkoodu wuxuu yahay sidii uu madaxweynuhu warqadda markii horeba u celiyey, uu yidhi Intaasoo dhan oo qaar dastuuriyiin baa isa saaran, idinku soo kala shaandheeya, amba muwaafaqo siyaasi iyagu ka gaadhaan dhexdooda mooyaane, wax si fudud ku xalismaya marnaba maaha.
Doorasha ma dhici karaysaa sanadkan?
Waa arrin commissionka u taal.
Dhanka shuruucda marka la eego?
Dhanka shuruucda, haddii commissionku derdergeliyo waxaa howla ku xidhan oo dhan, way ka mid tahay diiwaangelinta dadka, oo ay ka mid tahay ururada iyo axsaabta la furayo, iyagana wixii allaale wixii looga baahnaa, hadday tahay miisaaniyadda qaranka, hadday tahay wixii guddi igaa ku xidhan, haddii ay tahay xeerar wixii baarlamaanka dib looga baahdo. Waayo maxkamaddu waxay qodobkeeda ku sheegtay waa in la derdergeliyaa, yacni sidii loo diiwaangelin lahaa. Arrintaas kuma xidhnaanayso fulinta oo keliya, kuma xidhna, xeerar baa loogu noqon karaa golihii baarlamaanka. Markaa dhinac kastood ka eegto iyo wax kasta oo loo baahdo, marka ay fulaan ayuunbaa doorasho la geli karaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela, waxaana ugu waramayey xarunta dhexe ee telefishinka Saab.